Qaar ka mid ah dadka kasoo barakacay abaaraha ka jira gobolada dalka Soomaaliya oo ku nool duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashina, iyadoo sidoo kalena loo sameeyey biyo dhaamin. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Halkan oo ah xeryaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee kasoo cararay deegaanada ay abaaraha ka jiraan ee hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose, waxaa hadda ka jirta baahi la mid ah tii ay kaga soo carareen baadiyaha. Mas-uuliyiin ka tirsan ururka dhalinyarada Kulansan oo ka jawaabaya baahida iyo biyo la-aanta ay la nool yihiin dadkan ay saameeyeen abaaraha, islamarkaana garab ka helaya walaalaha Isbeddel Wanaagsan, ayaa soo gaarsiiyey deeq isugu jirtay raashiin iyo biyo dhaamin. Waxaan ku sugannahay duleedka magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay soo gaareen dad barakacyaal ah islamarkaana ka soo cararay abaare ka jiray deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo. Halkan imanka waxaa lagu qeybiyey raashiin dad gaaraya ku dhowaad 60 qof, raashinkaasoo isugu jira bur, bariis, sokor, saliid iyo weliba timir. Waxaana deeqdan iska kaashaday walaalaha Isbeddel Wanaagsan iyo weliba bahda ururka dhalinyarada Kulansan. Gudoomiyaha arrimaha bulshada ururka dhalinyarada Kulansan, Injineer Xaafid iyo Saacid Koofi, oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka oo ka hadlay madasha, ayaa sheegay inay u taagan yihiin u gargaaridda bulshada Soomaaliyeed ay saameeyeen abaaraha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaynu wadnaa weli gurmadkii abaaraha ee maamulka Jubbaland. Maanta waxaynu ku sugannahay Kismaayo. Waxaynu qaybinaynaa deeqda walaalaheen Isbedel Wanaagsan inoo soo wakiisheen oo ay ka qayb qaadanayaan bahda Kulansan. Waxay isugu jirtaa raashin iyo biyo. Waxaynu ku sugannahay kaamka Kismaayo, meel ka mid ay kusoo barakaceen dad barakacayaal ah oo ay abaaruhu saameeyeen duleedka magaalada Kismaayo. Waxaynu halkan ku qaybinaynaa raashin oo isugu jira bur, bariis, saliid iyo timir. Insha Allahu waxaynu ka qayb qaadanaynaa gurmadka walaalaheen abaaraha. Qof kastana waxaynu leenahay ka qayb qaato. Deeqdan waa deeq ay bahda Kulansan iyo walaalaha Isbedel Wanaagsan oo qurba jooga soo ururiyeen. Waxaa ku deeqdan ka mid ah iyana booyado biyo ah oo loo bixinayo wariyihii caanka ahaa, walaalkeen Cawil Daahir Salaad, Allahu naxariistee, oo geeridiisii ku beegnayd shalayto, oo usoo deeqeen faamiligiisu. Waaynu walaalahan biyaha kaga waraabka kaga qayb qaadanayno.
Waxaan soo gaarnay maalintii shalayto magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, annagoo ka wakiila bahda Kulansan oo ah dhalinyaro midowday. Waxaan deeq soo gaarsiinay iskugu jirta sokor, bur, bariis iyo saliid, timir dadka barakacayaasha ku nool duleedka magaalada Kismaayo. Waxaa deeqda sidoo kale ku jirto biyo oo ka mid a waxyaabaha noola soo wakiisho, biyahaas oo loo bixinayo Allah u naxariistay wariyeyni weynaa marxuum Cawil Daahir Salaad oo shalay ku beegneed dhimashadiisa, Allah yaa raxma. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogno ku boorinaynaa inay caawiyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan deegaanada kala duwan ee Soomaalida degan tahay. Annagana Kulansan haddaan nahnay waxaan garab taagannahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto.
Taliye Mahad oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland oo sidoo kale ka hadlay madasha ayaa ugu mahadceliyey ururka dhalinyarada Kulansan deeqdan ay soo gaarsiiyeen dadka ay saameeyeen abaaraha ee ku nool duleedka magaalada Kismaayo.
Waxaan la shaqaynaynay walaalaha bahda Kulansan oo walaalahooda Soomaaliyeed ee tabaaleysan ee barakacayaasha ah, oo ah dadkii baadiyaha ku noolaa ee xoolaha ka soo dhammaadeen ee magaalada soo gaaray oo kaamamka qaxootiga deganaa soo gaarsiiyey deeq raashiin. Waxaan leenahay waa arrin ku dayasho mudan oo aada u wanaagsan oo aan ugu hambalyeynayna cid kasta oo Soomaaliyeed oo u gurmata dadka walaalahooda oo dhibaataysan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinkaga ajirsiiyo aakhira iyo adduunyaba. Dadkan aad arkaysaan waa dadkiinnii, waa walaalihiin. Sidaad ugu gurmateenna waa si laxjeclo badan oo aada u wanaagsan.
Booyadahan iga dambeeye ee labada ah waxa ay qayb ka yihiin gargaarka loo waday dadku ay saameeyeen abaaraha, waxaana loogu talagalay Allaha u naxariistee weriye Cawil Daahir oo ay maalinkii shalay ahayd ku aadaneed xilligii uu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee. Qaar ka mid ah dadkii aan biyahan soo gaarsiinay oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka mahadceliyey deeqdan biyaha iyo raashiinkaba isugu jirtay ee la soo gaarsiiyey, iyagoona Ilaahay ugu baryay naxariista janno inuu siiya Allaha u naxariistay weriye Cawil Daahir.
Ilaahay khayr ha siiyo hooyo, waan ku raysana hooyo macaane, hooyo macaane, waa ku raysan. Ilaahay sadaqaha uga dhiga ciddii soo bixisay.
Adu maxaa ka mid ah dadka soo barakacay, maa ka mid Haye.
Haa, hooyo macaan. Harbooraan ka soo kacay, tudow agteeda, xoolahayna way naga dhammaadeen.
Haye, meeqa xoolaa kuu joogi jiray?
20 neef oo eri, geel ma qabna, 20 neef oo eri iyo 20 neef oo lo. Wixii way naga dhamaadeen, weesha basaa ka hertay.
Duurkan ka amaaday wax eri iyo lo oo naf aan lahaynaa ilmaha ugu soo tagay, baadiyaa iga jiraan, ani cunugaan leen soo cararnay, intaana joogaa. Haa.
Intee ka timid?
Waxaan ka imaaday madhow Jaroon aan ka amaaday. Adiga marka ilmaha eri iyo wax dhinhoo oo lo ahoo abaarihii ka soo baxay oo naf aan lahaynaa ugu soo tagay. Meeshaan iskii dhibaatayshana markii amaanay bil 3 ku bilood inta waa jooga. Adduunya aan qara Allah ugu shafeeca. Haa, jannada Allah ka waraabiyo, cadowgana Allah ka qabta. Cadow waa jira, cadow Allah niiga qabta.
Alxamdulilah, dhallinyaradan oo Muqdisho ka timid oo noo soo gargaartay oo annagoo gaajaysan na noolaysay, na soo dhaweyday, waayeello aan nahay, aad u dhibaataysan nahay, dhallinyarada na soo dhaweyday, kheyr Allaha siiyo insha Allaahu. Adduunyo aakhiraba Allaha ku liibaano, adduunyo aakhiraba Allaha ku kheyr siiyo, annagana Allaha noo daaweeye insha Allaahu, Ilaahay idankiisa.
Waa u mahad celinaynaa dadka biyahaas keenay oo annagaas oo ka soo barkacnay magaalada dulaadkeeda. Waa u mahad celinaynaa, waana waxaan u baahneen mar walba oo intay abaaraha ayna hayaan, waa u baahannahay in saas biyahaas nala soo gaarsiiya.
Dadka xagee ka soo carareen?
Waxay ka soo carareen Canjeel ilaa iyo meel yidhaah Ceel Cad ilaa Shimbirey, dhulkaas ay ka soo barakaceen. Waa kaa.
Insha Allah, Ilaahay idinkiisa Allah u aqbalo, Ilaahay idinkiisa Allah u aqbalo, jannada Allah ka waraabiyo, janna firdaws Allah geliyo, sadaqa jaari waaye, sadaqa jaari Allah ugu dhigo. Ilaahay insha Allah waa u duceynay, Ilaahay idinkiisa Allah u naxariisto.
Ururka dhalinyarada Kulansan ayaa ah urur u taagan had iyo jeer u gargaaridda dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysan, waxayna hadda qorsheynayaan inay u gargaaraan qaar ka mid ah dadka ay saameeyeen abaaraha islamarkaana ku nool gobollada kale ee dalka. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, duleedka magaalada Kismaayo.